Horta qofkii su-aalaha kaga soo jawaabo dhanka commentiga wuxuu u daneeyey dadka kale ee rabaan inay hadiyadda helaan ay kasoo jawaabi doonaan commentiga su-aalaha jawaabaha lagu bixinayo annaga. Su-aasha labaadna adna haye, adna su-aasha labaad.
Su-aasha lamaad.
Codkaagan kor u qaat, jirada meel noo dhig.
Haye, su-aasha lamaad waxaa sheegtaa suuradda ugu dambeysay ee kusoo degtay Maka.
Qofkii Malaysia joogo oo su-aalaha ka jawaabo waxaa ah hadiyo iyo waxaa u dheer casumaad. Sidoo kale qof Soomaaliga joogana casumaad iyo hadiyadiisa u dheer tahay. Dadka kale meelaha joogaan hadiyaha loo soo diraya.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha mucaashaqiinta aan jecelnahay, halkan waa Adna Channel, aniguna waa hee
Saxaaf.
Dadka isbaraha idinka maniila yaqaanay.
Waana siinool kasay adaa kaa caansanay anaga.
Yaa ah waagi aan lii kasaa adi raawis iyo dhadhuwa aa bonder ku cuni jirtay.
Dadkaas dhan waa dhidhintay hadda.
Dadkan ii kasaa ma dhinteen adna caawad qura xataa maxaa.
Yaa dadka ay soo duceeyeen no?
Duceey.
Ducaa meeqa soo duceys makasi 3000.
Horta marka hore waxaan idin wadnaa raaligelin.
Ama
Kadibna raaligelin miya maya?
Raaligelin iyo Mahadnaq.
Mahadnaq dhe adi. Hadaf Soomaaliga ii saxno, waagi hore adaa iga sax jirtay.
Raaligelinta intee u socotaa? Anaa ka socdaa.
Raaligelin maaha, raaligelin maaha, waxaan ka wadaa mahadcelin. Mahadcelin adna idin soo jeedinayso, ku tuur adna.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta ya Asxaabteena qaaliga ah.
Adaa mudan. Adaa mudan abaa. Anaa asxaabta anay soo dirsadeen ya.
Sida wanaagsan oo qalbi fiicnaanta oo macnaha qalbi fiyownaanta ma ay igu soo duceysay, maasha Allah, wallahi waa dareemay. Marka Ducadooda maasha Allah, wallahi bilaa waa dareemay.
Ducadooda waa ku gashno.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Adaa mudan.
Waa adaa mudan. Amiira oo ay soo dirsadeen mucaashaqiinteena iyo tuugsi yar oo Amiira ay wadato, ku tuur Amiira.
Tugsiga oo maxaa?
Tuugsiga ma ka bilaabay mise mucaashaqiinta adoo hadla?
100,000 ay u socotaa.
Waxaa horta waa salaama.
Isla markii waa
Adna gabadho ana horta waa salaama dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtiin. Adna Channel waa idin salaamay. Ramadaan mubaarak. Ciida maadaama soo dhowdahay, calooshana nuhuroosa hal bilaa nolol.
Walaa ciid.
Maxamed inaa hadda kaas aa sheegmayahay.
Ma inaad Caloosha ay hureysaa, sheeg.
Caloosha ku hureysahay. Daraada soo boboodeeniyey wallahi. Marka insha Allah asxaabi waxaa idin sheegaa channelkeyga imaad laakiin way xanaagsan yihiin no.
Maxaa kalees?
Isbuuc dhan channelka ma kasoo muuqanin.
Ilaahay.
Naagtaanaa jirneed maxaa cunuga kasoo jiji. Marka naagtaanaa ku mashquulay oodkaca u sameehay, waxaa u sameeyay canjeera u duwaay.
Maya, anaa sir idin Goosas Anoo duwa anaa geliyey.
Mama waxay dheheysano adi waa kaa duwaaya gacantaa khari ay dheheys ana iska dhiga.
Hada sirta maxaa adna haysa?
Tani ahay waxa waaye Amiir haddii baahas video maba duubtabo.
Okay. Waayahay, daawadayaal, intaasina hordhac ayuu ahaa. Annaga bil ayaanu lagu daray. Walow magaalada ay furan tahay, laakiin CMCO aan idin sheegi jiray oo dhaqdhaqaaqii la xayiray oo shuruud ku jirta ayaa bil leno lagu daray, laakiin mana laga xirin magaalada iyo waxna. Waa tahay, caawa waxaan idin wadnaa muuqaal xiiso badan oo dad badan oo daawadayaasha ka mid a ay ku farxi doonaan daawashadiisa, maadaama idinka uu idin khuseeyo. Muuqaalkan idinka ayuu idin khuseeyaa. Waxa hadiyada ku helaya idinka, waxa ku farxi doona idinka. Marka muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay su-aalaha bisha barakeysan ee Ramadaan aan ugu talagalnay in aan soo baahino. Sida aan rabnay annagu wuxuu ahaa 10-ka hore inaan su-aalo soo baahino, 10-ka dhexe sidoo kale, 10-ka dambe, sidaasina ay ku noqoto 30 su-aalood oo bisha barakeysan ee Ramadaan, taasoo hadiyad lagu helayo oo su-aashiiba hadiyad yacni qiimaheeda leh, iyadoo hadiyaduna ay qaadan karaan qof walba iyo meesha uu joogo. Taas way dhici weys. Waxaan kusoo koobaynaa su-aalaheena 15 su-aalood oo laba barnaamij lagu kala tabinayo. Barnaamijkan haatan waxaan ku qaadanaynaa 7 su-aalood ayaan idiin soo tabinaynaa, barnaamijka soo socdana 8 su-aalood, sidaas ayay 15 su-aalood ku noqonayaan. Waxaa jiri doonto in qofkii ku guuleysto hadiyad uu hanan doono haddii Alla weyne laga helo. Waxaan rabaa inta su-aalihii aan bilaabin inaan hordhac sameeyo. Haye, ma igu bilowda iga dhacay. Hordhac inaan sameeyo. Hordhacaas wuxuu noqonayaa hadiyadaha Hadiyadda waxaa heli kara qof walba, Soomaali joog, Malaysia joog, Maraykan joog, Australia, meel walbo adduunka aad ka joogtid ayaa hadiyadaada lagugu soo gaarsiin doonaa. Waxaa over ama aan u sameynayaa intaa wax ka badan dadka ku dhaqan Malaysia iyo kuwa Soomaaliya jooga. Kuwa Soomaaliya iyo Malaysia jooga ayaga waxay dadka kaga duwan yihiin, hadiyadooda waxaa u dheer casumaad oo aan u sameynayno in ay kasoo muuqdaan Adna Channel, guriga noogu imaadaan, casumaad kala kacsan aan u sameyno dadka Malaysia jooga. Kuwa Soomaaliya joogana sidoo kale ayagana casumaad ayaa la socoto, maadaama Soomaaliya ay saaxiibo badan noo joogaan, ayaguna xagga ayaa lagu casumi doonaa, hadiyadana khaas ayay u tahay. Su-aalihii ayaan dhowaan galayaa, waxaana jiro sharuudo oo yar yar oo qof waliba, Amiir, ma haystaa sharuudaha?
Aa, waa haysta.
Qof walba sharuudo uu wado ee ku saabsan barnaamijka, si barnaamijku uusan u noqon mid isku dhexyaac ah. Waxaan rabaa intaan sharuudahan idiin soo gudbin inaan su-aalaha idiin soo gudbiyo, kadibna qaabka iyo wax dhan aan idiin soo gudbiyo. Su-aalaha sidaan idiin sheegay, Amiira ayaa bilaabay su-aasha ugu horeyso. Waxa uuna noqonayaa su-aalaha ugu fudud ayaa soo hormaraya, kuwa xoogaha adagna dib ayaa aan u dhiganaynaa. Micnaheedu maaha su-aalaha dhan inay wada adag yihiin, ulajeedku maaha su-aalaha in laga soo jawaabi waayo. Muhiimadeena waxay tahay in su-aalaha laga soo jawaabo, dadkuna aan hadiyado guddoonsiino. Ugu dambeynta waxaan idiin soo gudbin doonaa meesha su-aalaha looga soo jawaabayo iyo weliba qaabka, balse su-aasha ugu horeysa iyo Amiira.
Waxaa sheegtaa makhluuqa ugu surcadda ama dhaqsiyaha badan oo ka mid ah makhluuqaha Alle abuure uu ku abuuray badda.
Waa kaa su-aasha ugu horeysa ayay ahayd inaad sheegtid makhluuqa ugu dhaqsiyaha ama surcada badan makhluuqa ama maqaaliqda Ilaahay uu ku abuuray badda, kan ugu dhaqsiyaha badan ayaa laga rabaa. Su-aasha labaadna Adna haye, Adna, su-aasha labaad.
Su-aasha labaad.
Codkaagana kor u qaat, jirada meel noo dhig.
Haye, su-aasha labaad waxaa sheegtaa suuradda ugu dambeysay ee kusoo degtay Maka.
Waxaad sheegtaa suuradda ugu dambeysay ee kusoo degtay Maka, iyadoo aan la socono in suuradihii kale markii nabigu uu hijrooday ee Madiino kula soo degtay. Suuradda ugu dambeysay ee Maka kusoo degtay ayaa laga rabaa. Su-aasha saddexaad haddii aan qaato, waxa uu u dhacayaa sidan, waxaanu ku saabsan yahay bishaan barakeysan ee Ramadaan. Su-aalaha sidaan idin sheegnay qeybaha hore waa fudeed. Waxa aynu u dhacaysaa sidan: goormaa la amray muslimiinta soonka bisha barakeysan ee Ramadaan? Goormaa la amray muslimiinta soonka bisha barakeysan ee Ramadaan? Xilliga la amray ayaa laga rabaa. Su-aasha afraad, haya Amira.
Waxaa sheegtaa saxaabigii ugu dambeeyey oo ka tirsanaa 10-ka saxaabi ee loogu bishaareeyey jannada ee shintay.
Ee dhintay ama shahiiday.
Dhintay.
Okay, waxaa lagaa rabaa, sidaan la socono waxaa jirtay casharatu mubashiriina biljanna oo ahaa 10-ka iyagoo nool loogu bishaareeyey in ay jannada galayaan, iyadoo saas ay tahayna aanay joojin cibaadada Alle iyo cabsida Alle. 10-kaasi saxaabi way wada dhinteen. Waxaa lagaa rabaa laakiin midka u dambeeyey ee dhinta, midka u dambeeyey oo 10-kaasi ka mid ah ee dhinta ayaa lagaa rabaa. Waa mahadsan tahay. Su-aasha shanaad iyo Adna.
Su-aasha shanaad waxaa sheegtaa haweeneyda uu nabiga salawaatullaahi caleyh uu guursaday amarkii Alle, cidda meherisay iyo daliilkiisa.
Waxaad sheegtaa haweeneydii uu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ee ku guursaday amarkii Alle, yaa meheriyey, maxaase daliil u ah? Intaas ayaa laga rabaa. Su-aasha lixaad anaa qaadanayo, waxayna u dhacaysaa sidan: waxaad sheegtaa dowlad ka tirsan Jaamacadda Carabta oo xarafka ugu horeeya uu yahay alif iyo laam, xarafka ugu dambeeyana waa xarfaha labada xaraf ugu horeeya uu yahay alif iyo laam, xarfaha ugu dambeeya labada xaraf ugu dambeeyana uu yahay alif iyo laam, qaybteeda dhexena uu yahay rukni ka mid ah arkaanta tiirarka Islaamka, qaybteeda dhexena uu yahay rukni ka mid ah tiirarka Islaamka. Mar kale aan ku celiyo: waxaad sheegtaa dowlad ka tirsan Jaamacadda Carabta oo xarfaha ugu horeeya, labada xaraf ugu horeeya uu yahay alif iyo laam, xarfaha labada xaraf ugu dambeeyana uu yahay alif iyo laam, qaybteeda dhexena uu yahay rukni ka tirsan tiirarka Islaamka. Waxaa lix su-aalood ayaan sheegnay, hal su-aalood ayaa dhiman. Marka hore Amiire ayaa noo akhrinayso, anna waan idin guud maraya. Aye.
Waxaa sheegtaa shay ka cad barafka, kana madow habeenka, kana kooban shan xaraf, lagu xusay Qur-aanka Kariimka, cunidiisa ay xaaraan tahay, cabidiisana xalaal tahay. Ragga saddex jeer ayay isticmaalaan maalintii, dumarkana hal jeer cumrigooda.
Waa kaa.
Waxaad moodaa su-aashan inay tahay su-aasha ugu adag, laakiin iyadoo dad aqoon-yahano ayaa jira oo kasoo jawaabi doono. Waxaad sheegtaa shay ka cad barafka, kana madow habeenka, kana kooban shan xarfood, lagu xusay Qur-aanka Kariimka, cunidiisa ay xaaraam tahay, cabidiisuna xalaal tahay. Raggu saddex jeer ayay isticmaalaan maalintiiba, dumarkase hal jeer ayay isticmaalaan cumrigood weligood. Dumarka hal jeer ay isticmaalaan. Su-aalaheena maanta todobadaas ayuu ka kooban yahay. Shuruudaha iyo halka lagu soo hagaajinayo su-aalaha ayaan idin soo gudbin doonaa, balse aan idin kormaro labada su-aalood hal jeer. Su-aasha ugu horeysa waxayd: waxaad sheegtaa makhluuqa ugu surcada ama dhaqsiyaha badan ee ka mid ah makhluuqa uu Alle ku abuuray badda. Waa kan ugu dhaqsiyaha badan, ugu surcada badan. Su-aasha labaad, waxaad sheegtaa suuraddii ugu dambeysay ee kusoo degtay Maka. Su-aasha saddexaad, goormaa la amray muslimiinta bisha barakeysan ee Ramadaan? Soonka bisha barakeysan ee Ramadaan goormaa la amray muslimiinta? Su-aasha afraad, waxaad sheegtaa saxaabigii ugu dambeeyey oo ka tirsanaa 10-ka saxaabi ee loogu bishaareeyay jannada ee shahiiday ama dhintay, kan ugu dambeeyey. Su-aasha shanaad, waxaad sheegtaa haweeneydii uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ku guursaday amarkii Alle, cidda meherisay iyo maxaa u daliila? Daliilka ayaa la rabaa. Su-aasha lixaad, waxaad sheegtaa dowlad Jaamacadda Carabta ka tirsan oo xarafka ugu horeeya uu yahay alif laam, macnaa labada xaraf ugu horeeya, kuwa ugu dambeeyana uu yahay alif laam, qaybteeda dhexena uu yahay rukni ka tirsan tiirarka Islaamka. Su-aasha ugu dambeysa ee toddobaad waxay noqonaysaa: waxaad sheegtaa shay ka cad barafka, kana madow habeenka ama mugdiga ama gudcurka haweenka, kana kooban shan xarfood, lagu xusay Qur-aanka Kariimka, cunidiisa ay xaaraam tahay, cabidiisuna ay xalaal tahay. Raggu saddex jeer ayay isticmaalaan maalintii, dumarkana hal jeer ayay weligood isticmaalaan. Todobadaasi su-aalood ayuu ka kooban yahay su-aalaha aan ugu talagalnay maanta. Waxaa noo harsan sideed su-aalood oo 10-ka bisha barakeysan ee Ramadaan ugu dambeeyo maalin ka mid aan soo tabin doono. Kadibna jumladdu waxay noqon doontaa 15 su-aalood oo midkiiba qiimo hadiyada ah ku fadhiyo. Total qofkii kasoo jawaabana hadiyaddu uu heli doono. Sidaan horey u sheegay, dadka Maleeshiya joogo waxaa u dheereedna Casuumaad.
Casuumaad.
Dadka Soomaaliya joogana waxaa u dheer Casuumaad.
Sidoo kale.
Sababta aan Maleeshiya u leenahay casuumaad waxay tahay annagaa joogno, qofka waan isla wada joognaa. Qofka Soomaaliya joogana waxa uu noqonayaa casuumaadda, sababtoo ah Soomaaliya waxaa noo jooga saaxiibo fara badan oo aan ka dalban karno casuumaaddaas inay sameeyaan ama ehelba. Haddii dadka kale ay yihiinna, hadiyaddu ha ka cabsan inay kusoo gaari weyso. Wadan walbo adduunka aad ka joogtid ayay hadiyad kugu soo gaaraysaa. Waxaan rabaa dad badan inay isweydiinayaan su-aalaha xagee lagu soo hagaajinayaa. Horta qofkii su-aalaha kaga soo jawaabo dhanka commentiga wuxuu u daneeyey dadka kale ee rabaan inay hadiyadda helaan ay kasoo jawaabi doonaan. Commentiga su-aalaha jawaabaha lagu bixinayo annaga ma qaadan karno, sababtoo meel qaas ayaan u sameynay. Commentigana wuxuu noqonayaa mid dadka dhan ka dhexeeyo, qof walba uu arkay. Inta aanan u gudbin halka su-aalaha lagu soo hagaajinayo, waxaa jira shuruudo loo baahan yahay dadweynaha in loo sheego, maadaama ay su-aaluhu yihiin kuwa hadiyada lagu bixinayo. Shuruudaha loo baahan yahay muxuu yahay? Amiire ayaa noo bilaabaysa shuruudda ugu horeysa.
Qofka jawaabaha soo diraayo waxa uu ku bilaabayaa magaca iyo halka uu joogo, kadib wuu ka jawaabaa. Qofka waxa uu jawaabaha soo diraayo, wuxuu jawaabaha soo diri karaa hal jeer. Laba jeer hadduu soo diro, midka kuwaa la qaadanaya.
Wax yar aan idin jilciyo. Khasab waayo qofka markii uu jawaab inuu bixiyo rabo, meesha uu kusoo dirayana loo sheego in magaciisa saddexan uu ku bilaabo iyo goobta uu joogo. Taasi waxay naga saacidaysaa berito haddii qofkaas guuleysto hadiyadaha inaan ugu hagaajino magaciisa iyo meesha uu joogo. Tan kale waxay noqonaysaa, tusaale ahaan qof ayaa wuxuu rabaa inuu jawaabaha soo bixiyo. Jawaabihii ayuu soo bixiyey, wuu kasoo jawaabay toddobada, hal ka mid ayaa ka khaldantay, mar labaad haddana ayuu kusoo celiyey. Iyo qof hal mar soo wada diray jawaabo saxan isku qiimo ma noqonayaan. Marka waxaan qaadanaynaa jawaabihii hore aad adiga soo dirtay aan qaadanaynaa. Waxay taasi micnaheedu tahay in aad ka fiirsato marka ugu horeyso oo aad jawaabaha soo dirayso. Adna shuruudda kale maxay tahay? Waxaan u malaynayaa hambalyan inay tahay. Ha.
May.
Hay.
Qof walba meeshuu joogaa loogu dirayaa.
Waa markii aad kasoo jawaabtay hadiyadda.
Markii aad Kasoo jawaabtid.
Hadduu joogo Malaysia, hadiyad iyo waxaa u dheer casuumaad.
Waa sidaan hore u sheegnay, haye.
Haddii uu joogo Soomaaliyana, sidoo kale casuumaada u dheer asigana.
Waa ka ballanqaadka aniguna waan sheegay, adnana waa sheegtay, Amiira noo harsan qeybaha dambe noo sheegi doonto. Aan raaciyo, haddii ay dhacdo in ay dad badan kasoo jawaabaan, waxaa la qiimeynaya qofka ugu horeeya. Sababta aan taas u leeyahay waxay tahay sababtoo ah qof walbo, tusaalaan ku siinaya hadda, haddii meel lagaala soo hadlo ama Messenger ama WhatsApp ama Instagram, qofka waqtiga uu kusoo diray, taariikhda uu kusoo diray waa ogtahay, soo ma? Marka sidaas ayaan u leeyahay, hadday dhacdo in su-aalaha qof walba uu kasoo wada jawaabo, qofka ugu horeeyay ayaan qaadanaynaa. Sidoo kale haddii ay dhacdo in su-aalaha dhan laga wada jawaabi waayo, tusaale ahaan 15 su-aalood, toddobadan ugu horeysa waa toddobadan, haddii qofka uu kasoo jawaabo lix oo kale, ee dadkoo dhanna ay kuwo kale shan iyo afar kasoo jawaabaan, su-aalaha laga wada jawaabi waayse dhammaantood, qofka waxaa la qaadanayaa qofka su-aalaha ugu badan ka jawaabay. Tusaale ahaan todoba waay, lix uu qofkan kasoo jawaabay, dad kale afar iyo shan iyo saddex ay kasoo jawaabeen, qofka ugu badan ayaa la qaadanayaa. Laakiin ogow, su-aasha aa ka tagta hadiyadeeda way kaa go-aysaa, la soco. Adno ma is leedahay shuruudo kale oo loo baahan yahay in la tabiyo si dadka aysan yani hadhowti u dhihin noloma sheegin iyo wax lamid a? Maxay noqon kartaa hadda? Ma waxaa tusaale ahaan qofku wuxuu ku weydiin karaa haddii su-aalaha aan soo wada diro ama qeyb aan kasoo jawaabo, maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa taas qof walbo haddii dad ay kaa bataan, tusaale lix su-aalaha kasoo jawaabay, qofaa todoba iyo sideed iyo sagaal kasoo jawaabay, qofkaasaa kaaga horeeya. Laakiin adiga haddaa noqotid qofka ugu badan su-aalaha kasoo jawaabay, su-aashii aa ka tagta hadiyadeeda ka go-aysa mooye, inta kale waa xaninaysaa. Waxaan filayaa
Hadduu qof oo hal su'aal oo kasoo jawaabo, kaasna maxaa lagu
Hal su-aal hadduu kasoo jawaabo oo dadka kale wax ay kasoo wada jawaabin, hadiyadda halka su-aal uu leeyahay. Laakiin haddii qof kale laba iyo saddex uu kasoo jawaabo, already waa laga badan yahay, wax ma imaanaya. Hiya su-aal kale qaba.
Isku day marka su-aalaha inaad kasoo jawaabid. Shuruudahana aad tixgelisid, laba jeer aa soo dirin oo hal jeer aa soo dirtid, hal mar aa soo dirtid.
Meeha ay kusoo dirayaan?
Ugu dambeynay noqonaysaa meesha aan ku soo dirayno. Amiira noo dhiman, labadeena afkeena waana laga hayaa inaan hadiyadda bixinayn. Amiir, haye. Inaa caddaysid dee in hadiyadda la bixinayo. Adnana way sheegtay, anigana waan sheegay, iyo qaabka loo bixinayo casuumadaha dadka la socda.
Haa, qofkii Malaysia joogo oo su-aalaha ka jawaabo, waxaa ah hadiyo iyo waxaa u dheer casumaad. Sidoo kale qof Soomaaliga joogana casumaad iyo hadiyadiisa way u dheer tahay. Dadka kale meelaha joogaan hadiyaha loo soo diraya.
Meeshay joogaan ayaa
Meeshay joogaan ilaa baadiyi joog oo lagu soo diraya su-aalaha.
Ha ka cabsan, Runirgood joog ama meeshaad joogtid, Raaskambooni, Las Caaseer, Soomaaliya, adduunka, America ilaa Australia ilaa Europa, kulli waa la wada bixinayaa.
Faa'iidaysaya. Ku ciid
Aniga hal su-aalaan qabaa oo ah, haddii ay dhacdo hadda Cabdiraxmaan oo kale iyo Daauud oo kale oo su-aalihii ay ka jawaabaan, isku xaafadna aan nahay, maxaa laga yeelaya? Aniga fikirkeyga waa ii diyaarsan yahay, laakiin idinka see idinla tahay?
Yani iyaga oo xaafadda joogaan su-aalaha ka jawaabaan.
Su-aalihii ay ka jawaabi karaan, macnaha aqoontii leeyihiin ama way soo raadiyeen, way heleen, maxaa la sameynaya?
Oo lagu casumaa la soo fadhiisaya.
Haye, adna adina?
Sidoo kale.
Sidoo kale miya? Ani laakiin fikirkeyga waa idinka duwan yahay kiina, haddaad igu raacdiinna waan fulinaa. Waxaan is leeyahay qof walba oo kamid ah dadka annaga nagu xeeran ama walaalaha ama dee guri aan wada joogno, haddii ay dhacdo inay kasoo jawaabaan, waxaa macquul in bulshada ama daawadayaashu ay shaki ka muujiyaan arrintaas, maadaama aan guri wada joogno. So qof walba oo naga mid ah oo guriga joogo ama dadka nagu xeeran oo close-ka aan nahay, hadday kasoo jawaabaan ma la qaadanayo, annagoo tixgelinayna dareenka dadweynaha.
Yani waxay dhihi karaan way iska saayaan, way isku sheeg sheegtay
Inigaa u sheegtay.
Ha, waa kaas.
ama
Marka qof walbo annaga nagu xeeran, daawada, ha ka baqin, jawaabaha ma bixin karo. Waxa bixin karo wixii ka baxsan inta gurigan joogta iyo inta timaadaba. Waa mahadsantihiin. Marka ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa, xaggee lagu soo hagaajinayaa su-aalaha?
Haddii oo ka jawaabaan youtubers ka baran oo Malaysia jooga.
Youtuberska haddii kasoo jawaabaan xataa waa la siinaa. Youtuberska xataa hadday kasoo jawaabaan waa la siinaa, sababtoo ah youtubers guri kuma wada noolin, annaguna diyaar uma nihin in jawaabaha aan bixino, sababtoo hadiyadaan ku bixinaynaa, hadiyadeena inaan turno amaano haddii aan bixino hadiyadda waa la wada qaadaa. Marka muhiimadda waxay tahay daawadayaashu inay helaan hadiyadda, inay helaan. So hadday dhacdo in youtuberska qaarkii ay ka jawaabaanna, way qaadanayeen hadiyadda. Micnaheedu maahan dee in qiimo uusan lahayn qofka youtuberka, waa la siinayaa.
Hadday ka jawaabaan, haddii oo Soomaaliya ay kasoo jawaabdo, Nasr Abton xataa waa la siinaa. Haddii Ostri CK oo kasoo jawaabo waa la siinaa. Haddii Amiir Sayd ma la siinaa, laakiin Amiir Sayd ha kuriyoonin, ha kuriyoonin, ishoonka ishoon hataa wax ma lagu siinaayo, ma kuriyoonaysa.
Amiir Sayid.
Marka saasay noqonaysaa. Okay, jawaabaha xaggee lagu soo hagaajinaya? Jawaabaha waxaa lagu soo hagaajinayaa lambar WhatsApp oo aan shaashadda idiin soo saari doono. Lambarkaas WhatsAppka waxa uu qaadan karaa oo keliya text message, qoraal ayuu qaadanayaa. Wicitaanku wuu ka xiran yahay. Marka qoraal unbaad kusoo diri kartaa adoo magacaaga ku bilaabaya saddexan iyo meesha aad joogtid iyo jawaabaha. Lambarka WhatsAppka shaashadda ayaan idiin soo saaraynaa. Barnaamijka min bilow ilaa dhammaad ayaan rajeynayaa, ama qaybaha dambe ayaan idiin soo saaraynaa lambarka WhatsAppka. Mar kale aan ku celiyo, WhatsAppka wicitaanku wuu ku xiran yahay, nagara lahaada, wax xumaanaya loo arkin. Text message ayaad kusoo diri kartaa ama fariin qoraaleed ayaad kusoo diri kartaa. Waa kaa. Waxaa kaloo dheer intaas, qofkii su-aal ka qaba barnaamijkan oo qaabka iyo shuruudaha su-aal ka qabo, isagana wuuna soo weydiin karaa, jawaabtiis wuu helayaa. Waa mahadsantihiin. Marka qeybaha dambe barnaamijka ayuu ka muuqanayaa qeybta hoose lambar telefoonka WhatsAppka aad kusoo hagaajin kartiin. Maadaama aan shuruudda ka dhignay inay WhatsApp tahay, qofkii adna kala soo xiriiray Instagram iyo meelaha kale iyo Facebook iyo Messengerka iyo maxaa la yihahdaa Snapchatka, waxay noqonaysaa jawaabahaasi ma qaadanayno. Halkaas WhatsApp jawaabaha lagu bixiyey keliya ayaan qaadanayna. Haye, ugu dambeyntii adna maxaa kusoo gabagabayn lahayd? Amiirana way kaa dambeysaa.
Ugu dambeyntii aad iyo aad aa umahadsantihiin horta hore. Waana isku soo daya iyadoo oo su-aalaha ay yihiin diini, haddana Waa isugu dhex jiraa.
Diini waa Maadi iyo diini isugu jirsaa.
Maadi diini isugu dhex jiro. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Anaa mahadsano. Amiir, hayaa, maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Ani Waxaa leeyahay, waxaa kusoo gabagabeynayaa, fadlan shuruudaha tixgeli. Haddaa su-aalaha jawaabahooda aa aqoonin, WhatsAppka numberka ha qaadanin. Yani waxaa la rabaa dadka su-aalaha soo jawaabaha soo dirayaan inama aragta aragno. Waxaa laga yaabaa dad xumaanna ma ahan, dad oo yani oo isdhahayo caadi sheeg sheeg iyo waxyaabahaas camal jawaabaha le kusoo dir, xumaana li fahmin jawaaba. Qofkii jawaaba oo yaqaano, waxaa jirtaa dad lambarka markay meesha oo ka arkaan camal iska oo soo qoranayo oo kale caadi iskaga soo diraayo hadalo iyo waxa, laakiin waxaa sheegayaa bis jawaabaha u qaado. Haddaa jawaabaha aa aqoonin, ka tag le.
Taas waaye, sidaan idin sheegay, iyadana idin sheegtay, lambarka wicitaanku wuuba ka xiran yahay, text message unbaa lagu soo diri karaa. Mar walbana waa la fiirinaa sida loo ogaado dadka jawaabaha bixinay. Adna waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, wana maxaa ka wadaa wana? Wana.
Wana.
Sidoo kale camal no.
Wana sidoo kale cami, afkee waa?
Wana ya.
Afkee waa?
Afkeena maxaa?
Afkiina kee?
Afkaayni waay, afkaayni.
Waxa ma ahno, maxaa dhaca?
Maya, afkeena reer markaa waay.
Reer marka miya wana? Okay, waayahay, una kana afkaleyntaa qabnaa umaleyna. Marka daawadayaal, waxaan jeclaystay inaan intaa kusoo gabagabeeyo barnaamijkii xiisaha badnaa aan ugu talagalay dadweynaha aan saaxiibada nahay iyo weliba mucaashaqiinteena khaaska ah in ay nala qaybsadaan, islamarkaana su-aalihii ciddii kasoo jawaabdo ay hesho hadiyadihii aan u ballan qaadnay, haddii Alla weyne laga helo. Haddii ay dhacdo in su-aalaha laga soo jawaabo, waxaad arki doontaan in aan idiin soo bandhigno qofkii soo jawaabay iyo meesha uu joogo, haddii Alla weyne laga helo. Haddii ay dhici weyso qaarkiis in laga tagana ay dhacdana, waxaa dhici doonta insha Allah in annaga aan kasoo jawaabno. Shuruudda ugu dambeyso waxay noqonaysaa, jawaabuhu wuxuu ansaxayaa bisha barakeysan ee Ramadaan oo keliya. Haddii Ramadaanka laga baxo, jawaabaha ma jiraan.
Dad waxaa iska arki doona marka maanka laga bax videoga inay fiirsadaan hadhow jawaab soo diraan.
Inay fiirsadaan No problem, dadku waa iska fiirsanayaan oo su-aalahay ka faa'iidaan. Marka adna waxaan rabaa ugu dambeyn inaan sheego, haddii ay dhacdo in labada dhinac oo su-aalahaba ay dad ka soo jawaabaan oo deg deg ay ugu soo jawaabaan, hadiyadda waxaan u bixinaynaa deg deg. Ma ahan in lagugu xirayo in Ramadaanka intuu dhammaado aad sugaysid, ma aha. Hadiyadda waa deg deg, in kullama aad kasoo jawaabto kullama ay kuusoo degdegto waay. Laakiin laba barnaamij waay, sideed su-aalood oo qeybo dambe barnaamij kale ayaa noo harsan. Todobadaas waxa waaye hordhac waay, sideedda kale aan kusoo daraynaa maalmo kale insha Allah.
Waxaan ku weydiinayaa asxaab, qofka hadduu ka jawaabo, asxaabta ma loo faa'iideynaya? Marka jawaabaha ma loo sheegaya iyagana?
Waan sameynaynaa insha Allah iyadana in aan u dirno dadkii oo soo jawaabay annagoo akhrinayno. Tusaale ahaan, sidee lagu ogaanayaa qofka kasoo jawaabay inuu aniga iga horeeyey? Oo anagoo tusaale usoo qaatay, anigoo kale kasoo jawaabay, Amiirana way kasoo jawaabday, labadayna sidee noola kala saarayaa? Waxaa noola kala saarayaa Ha, Ka horta waxaa la qiimeynayaa su-aalaha yaa kasoo wada jawaabay.
Su-aalaha u badnaato.
Qofkii kasoo wada jawaabay marka la helo oo labadeena aan u noqono dad kasoo wada jawaabay su-aalaha ugu badankiisa kasoo jawaabay, haddana WhatsApp waxaa la socotiin fariinta lasoo diray, timeka lasoo diro sheega, screenshot kasoo qaadayna, timeka lasoo diray, jawaabaha wax dhan waan idiin soo bandhigaynaa si daawadayaasha ay u qancaan oo qofkii xaqa u lahaa uu hadiyadii u qaato. Waa mahadsantihiin guud ahaan. Intaas ayaan jeclaystay, haddaysan jirin wax ay Adniya Amiiro soo jeedinaya, inaan kusoo gabagabeeyay caawa halkaa barnaamijka. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij su-aalo lagu helay hadiyad, ama aan ugu magac dari doonaa "Ma dooneysaa hadiyad adigoo gurigaaga joogo?" Dib intaynu qeybaha dambe ee barnaamijka ama qeybta dambe ee barnaamijka nooga haray intaan u kulmi doono, waa aniga oo idin leh maca salaama. Amiirihii Adnana ayaga idin mac salaameynaya.
Waa anigoo oo idin leenahay maxaa afkab ii khalooca.
Abo, maxay idin waa Amiir?
Waa anagoo idin leh. Nay.
Waa anagoo oo idin dheheeno, waa iska dheheenaa ani Adna channelkeyga hoosa lagu soo qoraa.
Oo wada jira.
Ya mama toxi toxi waa bat.
Bas tusi tuksi alaas ku eg yahay. Waa mahadsantihiin guys. Good luck meel dhihi jira Ingiriis, good maxay dhahaan?
Dud dud.
Good luck maxay dhahaan Carabta? Maxay dhahaan?
Ya, maxaa la Carabta, maxaa la?
Carabta.
Nasiib wacan Soomaaliya dhahaa.
Ila liqaa ay dhahaan.
Ila liqaa. Marka waxaan rajeynaynaa inaan kasoo jawaabin oo kasoo jawaabo af Soomaaliya iyo dhadhumi kasta maxaa waaye.
Afka barata ku hadal.
Ya.
Afka barata.
Hay, waxaan rajeynayaa inaad kasoo jawaabtiin.
Rajeynayaa yani.
Inaad soo jawaabtiin insha Allah oo inagana.
Ilaahay ha idin fududeeyo idinkana.
Amiir, ugu dambeyn maxaa is leedahay qofkii Ramadaanka qeybaha dambe kasoo jawaabo ciidiisa ka waran?
Ya.
Iidis banaanka waay.
Banaanka ciidaa kafiirsaa ku dhahayaa, wax yar ma aha mugo ya, sheekada wax yar ma aha insha Allah.
Lockdown aa jira, lockdown.
Lockdown aa jira mugo, adoo guryaha fadhiyo.
Aye, ku tuuro.
Nimciisi.
Ku tuuro. Okay, mac salaama, see you guys.